الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Cashirkan cashirkii 57aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 95aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 110na waa ku eg yahay min suurati nafsiha, isla suurati Alancaam kamida. Waxaana aayaddaa ku eg juskii toddobaad baa ku eg, oo haddii Qur'aanka Kariimka uu 30 juz ahaa, juskii toddobaad aynu caawa insha Allah ka faraxalanayna. Toddobadaa juz Allaha noo makaniyey, inta kalena ha noo makaniyo. Suuratul Ancaam waa suura makiya. Hadday suura makiya tahayna qadaaya tawxiid ayay qaadaa dhigaysaa. Ilaaha weyne waaxidkaa adilada muuqata ee jiridiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa iyo xikmadiisa ku tusinaysa ee aladila alkawniya caadiyaalka ah ee qof cilmi leh iyo qofaan cilmi lahayn labadaba u muuqanaysa ayaa caawa la qaadaa dhigaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina Allaha macbuud xaqa waxaa ah faaliqu lxab, xabadda Allaha dhambala. Godka markii xabadii la geliyo, hadday galley tahay, masago tahay, bur tahay, godka markii la geliyo ayaa alla kala dhambalaya, dabadeed baa beerkeeda kasoo baxaya geedka dhalanaya. Axadkaasaa macbuud xaqaa xabadda dhambala. Wanawaa laftimireedii buu dhambalaa, oo laftimireedda iyaduna godka marka la geliyo meeshaa korkay ka duleeshaa yaa iyadana eebba dhambalaya, markaasaa geedkii soo baxaya geedtimireedka. Intaa keliyata maaha, yukhriju eebba waa uu bixiyaa alxaya wax nool ayuu wuxuu ka bixiyaa min almayiti waxa noolay. Shahwadii oo mayida oo calool lagu daadiyey ilmuu ka soo saaray, ukuntii oo mayida ilmuu ka soo saaray, dhulkii oo mayida geedkaa nooluu ka soo saaray, qof gaal oo dhintoo mayida mu'min buu ka soo saaray, sida Aazar iyo Ibraahim oo kale. Markaa wax dhintay oo mayida ayuu waxyoon ka saaray. Hadda caddaan baaba loo arkay islaan shinkeedii dhammaaday oo sagaalkeedii bilood dhammaatay, hadday tii Rabbi u timaad nafta markay ka baxdo yaa deg deg loo dilaacinaya, ilmihoo nabad qabaa banaanka la keenayo. Intay nooshahay lama jeexi karo, lana jeexi maayo. Ilmuhu iyadu la nool yahay. Idan kolkay iyadu nafta ka dhammaato sakaraad bilaabayo. Isagu markay iyada nafta ka dhammaato yuu sakaraad iyo rafasho bilaabaya. Markaa lagu daahin maayo, takhtar maahira meeshii jooga. Goorta la ogaado wadaadatan nafti inay ka dhamaatay ayaa la dilaacinaya. Marka iyadu waa mayid, kaas nool ee gudaheeda ku jira ayaa muxtarama, kanaa la badbaadinaya. Yukhriju alxaya min almayit oo iska cadwi. Waa taqaan Soomaalida hadday tadawurtay ilmahaasoo kale uurdoox baa loo bixiya, waa ku badan yahay Soomaali. Idan yukhriju alxaya min almayiti iska cadwey cagsigeed, wa mukhriju almayit wax dhintuu soo bixiyaa Min alxayi wax nool oo sidii nabiyullaahi Nuux oo kale Kancaan buu dhaloo gaala uu ka waayey. Wanaadaa Nuuxin ibnah wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Adoogii waa Nuux, waa rasuululcasmi ah, wiilkiina waa gaalkaa xun. Haddii kale shahwadatan aan kolkii hore ku miisaalinay qof nool bay ka timid, ukuntantan shimbir nool bay ka timid. Idan iyadiina caadiyaal wey in eebba uu wax dhintay wax nool ka soo saaro. Sidaa markii qudradii eebba naloo tusay ayaa nala yidhi daalikum axadka maamulkaa sameeyee la idiin sheegay ayaa Allahu macbuud xaqa. Kolka axadkaa rabbinimadaa leh yaa cibaadana mudan. Kolka inaad axadkii la garab martaan cibaadadiisii waxaan wax ku oolin la aadaan, fa annaa tu'fakuuna xaggeed ka jaangowracantihiin, xaggeed la-diin. Kolkaad ilaahii laydiin tilmaamay ee awooddaa lahaa dardaraysaan ee dafiraysaan ee waxaan awoodii itaan lahayn ee makhluuqa isagiiba la abuuray. Maa laa yakhluqu wahum yukhlaquun, maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Aada xaqii eebba siinaysaan. Fa annaa kayfa sideeba tuufakuuna xaqii la idinka iilay. Weli adiladii baa socota kawnigaay. Faaliqul isbaax habeen sida loo joogo axadka waa beriga dilaaciyow, waa berigiibuu dilaacinayaa. Habeen baa carrada haysiiya mugdi, waagii baa dilaacay. Faaliqul isbaax subaxnimada allaha dhambalow. Wajacala leyla habeenka eebbaha ka yeela way sakanan deganaan. Shanqartoo dhan baa shibda haysa, waa la aamusaya, waa suldad habeenku iska wata wey. Sida loo yoomayey maalinka laysu gaarmarayey, laysu dibdhaafayey, qoraxdii baa dhacday, dad iyo dunya dugaagba waa hoydeen, waxaan daalim ahayn. Amaa daalimka isagu habeenkiibuu shaqaystaa, laakiin wixii toosan soo hoyde habeenkii muxuu noqday sakanan, mid la xasilo oo la nasto oo la dego oo la raaxaysto. Washamsa qoraxda iyo walqamara dayixiina wuxuu eebba ka yeelay yajriyaani laba dareeraysa bixusbaanin xusbaanan, xisaab eebba u qadaray ayay ku socdaan, dib uma soo dhacaan, hore uma dhacaan, isma derderaan, ma baaqdaan, dhaliil ma gaarto, cabayn iyo hagaajin iyo bedel iyo nuujin iyo batrool uma baahdaan. Saani isu daba soconayo. Kolka awqaadii, xajkii, cibaadadii, salaadii, muddadii daynka, uurkii, ciddadii, ajashii, xajkii, soomkii, zakadii, labadoodaa lagu kala garanayo. Kolkaa dunida waxa lagu kala hagayo waa socodka ay qoraxda iyo dayaxa socdaan, xisaabna ay ku socdaan. Waa maxalasafi shadiid. Qoraxdii iyo dayixii xisaabta ku socday ee taqdiir eebba ahaa dan in looga baxay in bilo gaalo la tirsado oy midna 28 noqoto, midna 31 noqoto, 3 beri baa u dhaxay oo bil dhalanaysa ayan jirin. Bishaa nuskeed ta nuskeed la isku dhex gooyo, habeenka nuskiis maalinka nuskiis la isku dhex gooyo. Subaxdii kolkay qoraxda soo baxda waa 6 saac la yidhaah, hal saac haddii la joogo subxee 7 saac la yidhaah. Inta tacaaliimtii eebba laga leexday gacan gaalo la galay oo la daba kacay. Wajacala eebba wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiyo walqamara dayaxa xusbaanan, xisaab aan khaldamayn ayaa eebba yeelay. Daalika waxaa laydiin tilmaamay taqdiiru lcasiizi, allaha addoomaha ka adag jaangooyadiisii wey, alcaliimi wax walba yaqiinay, ilaahay wax walba yaqiinay, uunkiisana ka adkaa suu wax u jaangooyey ayaa sidaas. Wahuwa waxaa macbuud xaqaa aladii allah jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidiga eebba samadii idinku yeelay, litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo dhulka mugdiyaalkooda gudahood baad xidigaha ugu hanuunaysa. Hanuunka xidigaha lagu hanuuno laba qaybood wey. Qaybi waa ifhayaanoo haddaan markaa qorax jirin ooyan maalin ahayn, dayaxana intay habeen tahay uu dhaco amuusan soo bixin, intaa waxaa ku meel gaarnimo dhulkii lagu iftiinsanayaa xidigaha. Haadi taas iftiin wey. Ta labaad waxa wey cirka afartiisii joohay ka soo baxaya, xidigihii qaar xaggay ka soo baxaan, qaar qibladay ku aadan yihiin, qaar koofuray ku aadan yihiin. Haddaad wareertid mugdina ku jirtid Ama bad gudaheed ku jirtid xidig fulaan sawkaas ma aha, xagga koonfur, xagga waqooyi, xagga bari ah, xagga galbeeda. Kolka hanuun labadaa jaha loogu hanuuno ayaa labadaabay xidigaha leeyihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Qoladan badda socota dhulkoo kale ma aha, dhulka calaamaad badan buu leeyahay. Carradaa kala bedelan, carro cad, mid madow, mid guduudan, midba midab bay leedahay. Dhulkii naftiisii meelna waa god, meelna waa taag, meel buuray leedahay, meel waa banaan, meel geeday qabtaa, meel geeda ma qabto, meel tagaa ku yaalla, meel lata kuma yaal. Intaasoo calaamo oo lagu kala gartay leedahay. Yaa turaa bad maxaa lagu kala garana? Doon kolkii la qaatay biyahaas la dhex galo, dhulkana laga go'o, xidigaha xataa saas haddii u muuqan maayo. Kolka maxaa lagu kala garana? Markaas waxaa lagu kala garanaa raadadka. Meeshii badda la isticmaalee markabku maro waa caddaanaysa, kii kalena biyo madow waa fadhiya, iyo xidigaha labada ayay qoladan ku hanuunaan. Amaa xataa daruuraha badda gudaheeda ka muuqan maayaan. Calaamada lagu yaqaan waxaa kamid a inaad xeeb joogto daruura ku muuqanaysa, laakiin markaad biyo madow dhex joogtid meelihii la mari jiray iyo xidigihii samada labadii baa lagu hanuunaa. Kolkaa xidigaha faa'iidadooda waa hanuunkaa lagu hanuunayo. Faa'iido saddexaadna waa jirta oo ah in lagu gano shayaadiinta markay iskorkoraan ayaa inta dambaabure laga soo gooyay iyaga ayaa shayaadiinta lagu ganaa tasyiinan lisamaa'i dunyana waaye. Saddexdaa faa'iido yuu ilaah qur-aanka noogu sheegay. Walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiixa waa lagu gurxiyey kow, wajacalnaahaa rujuuman lishayaaiin, shayaadiintana waa lagu gantaalaa laba. Tanna wahuwa aladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Saddexdaas faa'iido ayaa ilaah noogu sheegay. Wixii ka xagga ah edeb darrow in maqaadiirtii eebba loo nisbeeyo oo xidigihii qaarna la caleemo saaro oo la yidhaha xidigan waa falcad oo abshir wey, midna la yidhaha budguduud baa la yidhaha gabartii la arooso saddex ilaa ka dhimanaysa. Xidigna wax kuma tarin, xidigna wax kuma yeelin, waxaas caqiida xumo wey. Allahu naaficu huwa allahu caza wajal, la yusiibana ilaa maa kataba allahu lana. Kolka saddexdaas faa'iido cirka inay qurxiyaan, shayaadiinta lagu kantaalo, badda iyo jahooyinka lagu kala aqoonsado, saddexdaa faa'iidaa qur-aanku ku sheegay. Amaa shar iyo khayr xidig in loo aaneeyo oo tanna waa lagu abaar mutaa, tanna waa lagu armaa, taas waa lagu dhintaa, tan urural wiilkii dhasha agtiisa waa laga soo badanaa. Jaahiliyo. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana qad fasalna, waxaan idiin cadcadaynoo kala dhignay alaayaat, aayaadkii qur-aanka ahaa liqawmin dad baa loo kala dhigay yaclamuuna wax ogaanay. Culummada sida loo ammaanay arag, aayaadku eebba kala dhigdhigay ee u caddeeyey. Awal mara waxaa ka faa'iidaysanaya wixii ahlulcilmi, laakiin waxaan ahlulcilmi ahayn garan maaya. Wa huwa eebe aladii alla wey ansha'akum idin abuuray saad u tihiin bani aadam min nafsin, naf xaggeedu idinka abuuray, waaxidatin mida aadam wey. Saad u dhan tihiin, u baahsan tihiin, u badan tihiin, u kala bedelan tihiin, midab iyo muuqaal kasta u leedihiin, haddana ilaah wuxuu idinka abuuray hal nafa keliyata, wa huwa aadam abulbashar calayhi salaam. Aadam kolkii laga yimid laba meelaa la maraa. Fa minkum waxaa idinka mida mustaqarun mid la sugay, wa mustawdacun mid meel lagu dhaafay. Mustawdac iyo mustaqar, mustaqarku waa ilmagaleenka haweenka, 9 biloodaad jiiftay meeshaad ku abuurantay wey. Amaa mustawdaca waa aabbaha dhabarkiisa, adigoo dhacaana aada cabaar taallay meeshaan ku meel gaaray ahayd, laakiin meesha lagu kawinmay ee lagu asismay ilmagaleenka haweenka wey. Wasadaqa allahu fii qawlihi alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Wahuwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Kolka mustaqarka waa xagga ilmagaleenka haweenka wey, halkaasaad ku samaysmatay, ruuxna ku noqotay, nafna kugu gashay, 9 biloodna joogtay, adigoo qof noola ka soo baxday. Mustaqar wey. Mustawdac dhabarka adiga adooga wey, adigoo dhacaana aada qadar jiiftay. Kolka mustaqar oo ilmagaleenkii haweenka waa mustawdac meel wax la wadeeca dhigay Oo dhabarkii aabbaha. Markaasaa Rabbi yidhi qad waxaruna fasalnaa inaan caddaynay alaayaat aayaadkii Qur-aanka liqawmin dad baan u caddaynay yafqahuuna wax garanay xaqli inuu jiro oy maskaxi jirto dadaal iyo ijtihaadna jiro ilaah warkiisa la kaso lagama maarmow. Daliil kalaakana wahuwa waxa macbuud xaqa aladii eebbaha anzala dejiyey min asamaa'i korbu maa biyo ka dejiyey fa akhrajna iltifaat baa warkii laga dhigay. Awal wuxuu ku socday hayba wa huwa aladii anzala min asamaa haddaan isagii baa hadlaya wuxuu eebba yidhi subxaana fa akhrajnaa waan bixinay bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda nabaata kulli shay wax la arka kulligii dhaladkiisa ayaan biyihii sababtood ku dhalinay. Kolka fa akhrajnaa mar labaad baan bixinay minhu min annabaat geedkii soo baxee biyaha ka dhashay ayaan khadiran laan cagaaran kasii bixinay dhaladiisa. Nukhriju mar saddexaad baan sii bixinay minhu min alkhadir laantii cagaarnayd ayaan xabban mira ka bixinay. Biyihii geed bay dhaleen geedkii fiid buu dhalay fiiddii miray dhashay. Xabban xabad mutaraakiban iskor fuulfuusha sida masagadoo kale. Wa min annakli timirta waxaan ka abuurnay iyadana min dalcihaa ubaxeeda qinwaanun laamo daaniyatan dhawo miraheeda hoos usoo raaracsama. Wa jannaatin beerayaal min acnaabin cinabyaala wa zaytuuna geedka magacaalaha waarumaan geedka rumaankaa mushtabihan isagoo isu midab eg oo gidigii cagaaran yahay miroo dhan hadday baxaan cayrin yihiin isku midab waa cagaaran yihiin. Wagayra mutashaabih isku dhadhan ma ah mid baa dhanaan mid baa macaan midba sibuu dhadhamaya. Kolka xagga dhadhanka waa hayru mutashaabih isuma eka waa kala duwan yahay. Amaa xagga midabka mutashaabih wey. Kolkaasuu eebbana yidhi subxaana unduruu dhawra ilaa thamarihi geedkan mirihiisa bal dhawra goorma idaa asmar miraha markuu bixiyo dhawra wayancihi hadduu bislaadana way isgadinayo. Qaar baa madoobaanaya qaarna waa caddaanaya qaarna waa guduudanaya oo bislaad markii la gaaro isbedel mirihii. Kolkuu cayriinka ahaa isku mid buu ahaa waa wada cagaarna hadduu bislaaday kala bedelayay mid caddaaday mid madoobaaday mid guduutay mid midab dhaxaad yeeshay. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi geedka mirihiisa idaa asmara midhaha markuu bixiyo iswada cagaaran yahay curdaanka yahay iyo wayancihi markuu bislaadaba fiiriya. Ina fii daalikum kaas la idin kala dhigdhigay gudihiisa waxaa ku sugan la-aayaatin tusaalayaal waaweyn. Maxaa lagu tusay? Ilaah jiridii iyo qudradii iyo cilmigii iyo xikmadii iyo raxmadii ayaa lagu tusay liqawmin dad yu'minuuna rumaynayo. Wixii mulxidiina oo dahriyiina oo dabeecada aaminsan waa gaar, laakiin wixii mu'mina wuxuu garanayaa waxaa qudraha axadka maamulay maquuniyey meel mariyey eebba keliyatin caza wajalla cibaadanayaa mudan isagaas keliyo. In Allaha eebba weyne faaliqulxabbi xabadii buu dhambalay iyo wanawa laftimireedii yukhriju eebba waa dhaliyey alxaya wax nool min almayit wax dhintuu ka dhaliyey wamukhriju lmayit wax dhintuu dhaliyey min alxayi mid nool buu ka dhaliyey. Daalikum ka sidaa wax u maamulay ayaa Allahu macbuud xaqa ah ee fa annaa sideeba tuufakuuna xaqa laydinka iilay. Faaliqul isbaax waaga allihii dhambalee bariisiyey wey. Wajacala eebba waa yeelay alleyla habeenkii sakanan mid la nasto washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa xusbaanan xisaab uu ka yeelay. Daalika waxaa laydiin xusaynaa taqdiiru alcasiiz allaha addoomaha ka adag maamulkiisii jaangooyadiisii wey alcaliim ee wax walba yaqiinay. Wahuwa macbuud xaqa aladii allaha jacala yeelay lakum liajlikum idinka basharkaa daraaddiin annujuuma xidigo litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari dhulka mugdigiisa gudihiisa iyo walbaxri wa fii dulumaati albaxri badda mugdigeeda gudihiisa inaad xidigaha kala garataan qiblooyinka iyo jahada. Ad waxaruna fasalna inaanu kala dhigdhignay alaayaat aayaadkii qur-aanka liqawmin baanu kala dhigdhignay yaclamuun Aayaadka eebba yaqaan. Wahuwa waxa macbuud xaqaa aladii Allah ansha'akum abuuridiinii hore ka bilaabay min nafsi naf xaggeed waaxidatin mid aadama famustaqarun ilmagaleen qaar ku sugnaaday ayaa idinka mida wamustawdac dhabar aabba kuwa la wadeeco dhigayna wa idinka mid. Qad waxaa runa fasalnaa inaan caddaynay alaayaat aayaadka qur-aanka liqawmin dad yafqahuun wax kasaaya. Wahuwa macbuud xaqa aladii Allah anzala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo fa akhrajna waa dhalinay bihi bilma biyihii sababtood nabaata kulli shayin wax la arka dhammaantii dhaladkiisaan dhalinay. Fa akhrajnaa kasii bixinay minhu min annabaati khadiran lama cagaaran nukhriju aanu bixinayno minhu khadirkii xabban masago mutaraakiban iskor fuulfuushan. Wa min annakli ee timiraadkii min dalcihaa fiideeda ubaxeeda qinwaanun laamaan ka bixinay daaniyatun raaraca iyo wa jannaatin beerayaal min acnaabin cinabyaal kamida wa zaytuun zaytuun baanu idiin dhalinay iyo warumaan mushtabihan midabkoodu isu egyaho cagaaran wagayra mutashaabih dhadhankoodu kala bedelan yahay. Unsuruu dhowra ilaa samarihi geedkan mirihiisa fiiriya idaa asmara hadduu miro bixiyo wayancihi bisaylkiisa fiiriya. Ina fii daalikum arrintaan laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn liqawmin bay ugu sugan tahay tusaalyaalka yu'minuuna eebba rumaynay. Wajacaluu lilah sidaa markii adilatu tawxiidkii loo sheegay oo rubuubiyadii nala tusay ay rubuubiyadana ka laasimayso uluuhiyadii gaalo xumaysa ay sameeyeen arag. Sidaa markii tawxiidka loogu sheegay wajacaluu gaaladii waxay yeeleen lilaahi eebba weyne oo aan soo tilmaanay qudradiisi iyo maamulkiisii ayay shurakaa u yeeleen lamidyaal. Ilaahay keligii sidaa wax u maamulay oo hawshaynu soo akrinay haddii la qabanayay cid la wadaagtay ayan jirin ayaa haddii hala cibaado hala caabudo hadday noqoto heer cibaado la yimid shurakaa lamidyaal bay u yeeleen. Shurakadu maxay yihiin? Aljinna ayay u yeeleen. In rabbi maamulka uu jinni la leeyahay oo jinnigii la tixgeliyo tacaaliim laga qaato wey. Awalan jinnigii shaydaan haddaynu ku fasirno wax alla waxaa fasaada ee basharka samaynayo addoomahan baadiyooday way fuliyaan mee takhdiidka iyo jaangooyada shaydaan baa sameeya. Waxaadna qur-aanka wax badan ku marteen wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Waana iman doontaa isagaa camalkan xun ee baatilkaa alkufru waalmacsiyatu waaldulmu waalfasaadu waalkharaab isagii baa u macaanaynaya oo ku dhaqaajinaya. Idan aljinna waa kaas. Haddii kale jinnigii kale ee aan muuqanin wey hadda innaga sida aynu shuraka jinnigaas meeshuu looga soo galaa waxa wadaadaha la yidhaaho waxaadan muuqan oo aadan aqoon waxna kugu darsan ayaa la odhanayaa qofkan wadaadahayo. Ma daliil wadaadi inuu hayo maxaa lagu garanaya? Wadaaduhuse maxay yihiin? Waxaa lagu garanayaa habar kalaa loo geynayaa qiiq bay gelinaysaa. Ruuxa qiiq isagoo caafimaad qaba afka sanka laga geliyey ee qufacan waa kuma. Bal inaynu wadaado qabniyo in kale intaynu qiiq shidno afkii sanka aynu ku qabanno haddaan qufici weyno caadi wey. Kolkuu qof soo arki maysaa wadaadihii baa dilay wax qufacayana waa iyagii sanku dhacan ka keenay qiiqii buu cabay oo qiiqa haddii afka lagugu toosiyo afka kala qaad arbaaxa dhabarka lagaaga dhufto mari gab lagu siiyo waa ku galayaa qiiqii qufacna sheegi maysi. Wixii inta la daliishan jinni baa la qabaa la yidhaah kolkaa gurbaan la tumoon la yidhaah cudurkiisiina sheega caafimaadkiina sheega sadaqadiina sheega. Wuxun meeshii markaa ay ka yeelaan galab arbacaad baa lagu dhacay gabar uu ku ballan furay baa loogu soo wadaagay jinni cad iyo mid madow baa isugu darmay dibigeesa lahala doono. Shurakaa ma oho soo waxaan dhibka iyo dheefba markaynu caqiido leenahay soo wuxuu eebbahay keena maaha. Soo nabiyullaahi Ibraahim oo ku dayda nala yidhi wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddii ilaahu qofkan adaa cudurka keenay caafimaadkiina keen la yidhaah wixii tibi la samayn karaa caadi ana la sameeyo ilaah loo tuugo qofkii waxaas ma ka sahlano. Inta riwaayadan la daara qofkan xanuunkiisa lama oga isagii xanuunka qabayba ma oga. Talaadiyo arbiciyo meel looga yimid anigoo duur la iga keenay seen ku ogaana. Beentaana kolka carradii qabatay. Kolka waxaan tusaalka Iyo fiqi buraalaha waxaasoo dhan waa tacaaliim jinni. Iyo dabaylaha marka laleeyahay xoolaha la gowraco dabaysha roob oo imaana ama baddaa degaysa ama walxasi imaana haye neef la gowraco duurka lagu qalaa la rabaa oo laga yimaado jinnigaa cuna annaga shuqulkumadi hoy qabsada neefkiina gowracda iyagii aba gowracana waxaad la dhaqmaysaa la hadlaysaa aaway. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa kuwa eebba wax la wadaago maamulka lale aljinna ay shuraka uga dhigeen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wakhalaqahum jinnigan ilaah wax lala wadaajina eebba ma uumino. Kolka wuxuu asaga uumay see wax loogu daray oo loo garab dhigay. Gaf labaad waa kana wakharaquu mushrikiinta waxay gaar jeexeen lahu eebe baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho. Ilaahay uunkoo dhan uumay ayaa wiilal iyo gabdho loo sheegay. Waxaa gafkan wadaagay alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun ishtarakuu fii hada alkhata. Gafkaa waa wadaageen. Yahuud maxay tidhi? Waqaalat ilyahuudu Cusayru bnullah. Nasaarna maxay tidhi? Waqaalat innasaara almasiixu bnullah. Bani Milxaan niman la yidhaahdo caraba mushrikiina almalaa'ikatu banaatullah ilaa gabdhihiisii wey. Kolkaa uunkii eebba u uumay ayaa inta la qaybiyey ayaa Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtii gabdhiya wiilal ilaah uu dhigay. Suuratu Zukhruf ayaynu ku mari doonaa. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaan inaasan. Horta malaa'igtoo rag iyo dumar midna ahayn uun eebbaa kolka ugu horraysay haween bay ka dhigeen. Waa gafkooda. Gafka labaadna ilaah gabdhihiisii weeyey yidhaahdeen oo awlaad bay alla u sheegeen. Wuxuu ilaah yidhi subxaanah ashahiduu khalqahum haddii malaa'ig la uumaayey goobjoog may ahaayeen. Satuktabu shahaadatuhum qiridan ay malaa'igta gabdhanimo ku qireen horta waa la dhiga. Haddii la dhiga maxaa ka dambeeya? Wayus'aluun meel saaraa laleeyahay. Seed ku ogaateen malaa'igta haweenayda? Idan wakharaquu waxay ilaah u dilaaciyeen lahu eebbaweyne baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin aqoon la-aan xujo mahaya. Subxaana ilaah ceeb la-aan badana waxaas aan qaban intii lagula hadlo buu iska dulqaadanaya u jeer dhaafaya baabi'in maayo bar uu hanuuninaya. Wa tacaala eebba waa ka kor ahaaday camaa waxa ay yasifuuna ku tilmaameen. Carruur iyo malaa'ig iyo wiilal see dhahayaa badiicu samaawaat ciraryaal allaha jaangooyee bilaabay waalardi dhulalyaal allaha abuuray wey. Ma intuu cir iyo dhul maquuniyey uu wiil iyo gabar u baahanaya? Annaa kayfa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu eebbaweyne waladun ilmo ilmase soo bilcaan ma dhasho oo bilcaanta ilaah uu guursana aaway. Walam takun umaba ahaanin lahu eebbaweyne saaxibatun bilcaan naagba ma qabe ilmo intay ka imaanayiin. Wuxuu ku falaa naag iyo ilmo. Wakhalaqa wuxuuba uumay kulla shayin wax la arka kulligii uuba uumay. Wahuwa eebbana bikulli shayin wax la arka idaylkii caliimun waa og yahay. Welina wuxuusan isaga ilmiya bilcaan uu qaba ma sheegin. Hadday jiraan ilaah soo ma ogaadeen. Hadduu ogaadana sow isaga ma sheegeen. Maxaa loo nabaa loo afraa? Shamuu yidhi bilcaantaasaan qaba ilmahaasaan dhalay waxa la wuxuu yahoo dhanba way isu keen sheegay. Intuu isku sheegayna bilcaan iyo ilma kuma jiraan. Haddaba maxaa loo nabayaa? Daalikum kasaa waxu maamulayba Allahu eebbaweynaha rabbukum axadka idinlaha idin abuura idin maamulana waa isaga oo Allah iyo rabbi asagaa labadaba ah. Rabbi waa maxay? Waa awoodiya uumista dilidda noolaynta. Allahna waa maxay? Waxa la caabudayo ee tixgelin mudan waa isaga. Labadaba lalama wadaago. Laa ilaaha axad gab lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Khaaliqu kulli shayin wax la arka idaylkii axadka uumay wey. Ee facbuduuhu keligiis caabuda. Wahuwa isaga calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii wakiilun ilaaliya. Laa tudrikuhu eebbaweyne ma haleesho al absaaru aragyaal ma haleelaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa dalbaday yidhi rabbi arinii anduru ilayka iskay tusi aan ku arka. Ilaah baa u jawaabay lan taraani i arki maysi Arki maysid waxay noqon lahayd xooga axad ku jecel oo ku yidhaahda aan ku arkiyo ku booqdo arki maysid aad bay u qallafsantay qatiicaw. Laakiin nabiyullaahi Muuse waa la qanciyey lan taraani kambudo Muuse intiiyaa ku filaatay dhagixii weynaa ee buurta ahaa ee weynaa oo baaba'ay hadduu arkay Muuse waa dhacay wakhara Muusa sa'iqaa meeshuu ku qaracmay. Idan ma la xamili karo aragtidiisa, basharna ma xamili karo. Haddii rasuulka la dheelmay meelo la mariyey Ummuna Caaisha radia allahu canha aa weydiisay hal ra'ayta rabbaka yaa rasuula Allah, kii lagu dhoweeyey samaawaadka lagu dhaafiyey sidratulmuntaha lagu geeyey rabbigaa ma aragtay? Nuurun anaa uraah, waxaa ku xijaaban nuur ee see loo arkaa wa intaad maxay tabar leedahay? Qoraxdaa yaree makhluuqa aan la dhowri karin, nalkaan yare inta ku yaal cabaar lama dhowri karo, ishaa ku jaq wareeri waa ku xanuuni biyaa ka daadanaa. Famaa baalukum binuurillah caza wajalla laa tudrikuhu alabsaar, aragyaal ma haleelaan, wahuwa isaga aa yudriku haleela alabsaar wahuwa eebe allatiif, waxyaalaha qarsoon ee daqiiqa ah alla u aqoon badan, alkhabiir addoomihiisa xogtooda iyo xaalkoodaba ogow. Wajacaluu gaaladii waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa ay u yeeleen la mid yaal aljinna ay shariig uga dhigeen. Wakhalaqahum isagoos ilaah jinniga uumay. Wakharaquu waxay u dilaaciyeen ilaah waxaan jirin oo cusubay dilaaciyeen wey lahu eebe baniina wiilal wa banaatin gabdho bigayri cilmin iyagoon aqoon ku hadlay. Subxaanah alla ceeb la-aan badana wa tacaala eebba waa uu ka kor ahaaday camaa waxa ay yasifuuna eebba weyne ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati ciraryaal allaha jaangooyey walardi dhulalyaal jaangooyey ee bilaabay abuuridooda. Annaa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu eebba weyne waladun caruur walam takun umaba ahaanine lahu eebe saaxibatu naag. Wakhalaqa wuxuuba uumay kula shayin wax la arkay kulli yuuba uumay oo wahuwa eebe bikulli shay wax la arkaba uu caliimun og yahay. Ee intay ka imaanayiin bilcaantan iyo carruurtan eebbe loo sheegaa uusan ogeyn ilaa waa waxaan jirin. Daalikum axadkaa la tilmaamaa allahu macbuud xaqaa rabbukum isagaa idin uumay. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane allihii khaaliqu kulli shay wax la arkay dhammaantii uumay. Facbuduuhu allaha keligii caabuda wahuwa eebbe calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii wakiilun alli ilaaliyo wey. Laa tudrikuhu eebbe ma haleesho alabsaaru aragyaal wahuwa isaga aa yudriku haleela alabsaara aragyaal wahuwa eebe allatiif waxyaalaha daqiiqee qarsoon alla u aqoon badan alkhabiir addoomihiisa iyo uunkiisa xogtooda iyo xaalkooda iyo masaalixdooda iyo danahooda ayuu intaba ogyahay. Qad jaakum basaa'ir aayaadka yaab kale ee rubuubiyada iyo uluuhiyada labadaba inoo sheegay hadday yimaadeen ayaa layna ruugsiiyey oo rabbi leeyahay subxaana waxaa idin yimid aayaad xaqa idin aragsiinayo. Haddaad rabtaan inaad xaqii aragtaan kolka qofkii arka asagay u dhacatay, qofkii arki waayana isagay inkaari ku dhacday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yihi qad waxaa runa jaakum inuu idin yimid ayuhannaas dadow idaylkaa waxaa idin yimid basaa'iru aayaad xaqii idin aragsiinaya. Xaggee ka yimaadeen? Min rabbikum rabbigiin xaggii ayay ka yimaadeen. Idinku laba u qaybsamaysaan. Faman qofka absara xaqa arka falinafsihi asagaa faa'iidadeedii qaba. Waman qofka camiya indha beela oo xaqa caadiyaalkee loo sheegay arki waaya fa calayhaa naftiisay ka go-an tahay. Wamaa ana aniga rasuulka miihi calaykum idinka korkiina bixafiidin mid idin ilaalinaya miihi. Allah idin ilaalinaya, idinla xisaabtamaya, idin abaal marinaya. Wakadalika sidaasaan nusarifu u gedgedinay alaayaat aayaadkii baan idiin gedgedinay oo dhan walba wax idinka sheegnay. Waliyaquuluu inay gaalada yidhaahdaan aayaadkaa waxyigaa ee samada ka yimid ee qad jaakum basaa'iru min rabbikum la yidhi inay yidhaahdaan daraasta meelaha lagaga soo sheegsheegay. Waxyina kuuma iman, samana wax kama iman, allana wax kuuma sheegin ee darasta Inamaa yucallimuhu bashar saas inay yidhaahdaan iyaga hadday saas yidhaahdeen iyaga walinubayinahu aayaadka inaan u caddayno liqawmin dad yaclamuuna wax ogaanay ee wixii culumaha aayaadkiiba u cad wixii aan iimaan lahayna waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam kule inamaa yucallimuhu bashar in hada ilaa asaatiiru alawaliin kuwaalow ee itabic rasuul allah waxaad raacdaa maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga min rabbika rabbiga xaggii lagaaga waxyooday laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allaha ku waxyooday ma ahaane wa acrid ka jeedso dhag ha u jalqinin can ilmushrikiin kuwa ilaah u shariig yeelaya ka bax warkooda walow goor shaa allahu eebba uu doono inay hanuunaan maa ashrakuu ilaah uma ayan shariig yeeleen ee inay shariig yeelaan mashii'adiyaa ku dhacday wamaa jacalnaaka rasuul allow kuma aanu yeelin calayhim kuwa mushrikiinta ah korkooda xafiidan inaad ilaaliso wamaa anta mana tihid calayhim korkooda biwakiilin axad ilaaliyana ma atihid wey kolka nadiir bashiiraa tahay dacwadiyo diinta gaarsii iyaga allana u kala dabax wey qad waxaa dhaba in ja'akum uu idin yimid basaa'iru ayaad xaqa aragsiiyaa idin yimid min rabbikum rabbigiin xaggii ayay aayadahan xaqa idin aragsiinaya idinka yimaadeen faman qofka absara xaqa indhaha ku dhufta falinafsihi naftiisii maslaxadeed ayuu xaqa u arkay oo isaga adduun iyo aakhiro mustafiida ajri iyo thawaab iyo janno ku helaya waman qofka camiya indha beelana fa calayha naftiisii korkeed ayay ahaanaysaa oo kufriga iyo shirkiga iyo arag la-aanta xaqa isagaa ciqaab adduun iyo cadaab aakhira ku mudanayo wamaa ana miihi calaykum korkiina bixafiidin axad idin ilaaliyaa miihi wakadalika sida aan idinku caddaynay ayaa nusarifu u gadgadinaynaa alaayaat aayaadkii baanu gadgadinaynaa waliyaquulu inay mushrikiinta yidhaahdaan darasta waad akhriday aayaadka laa waxyi wax kuugu yimid min allaahi walaa min asamaa midna ma jiraan walinubayinahu inaan aayaadka u caddayno liqawmin dad yaclamuuna wax ogaanaya itabic rasuul allow raac maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga nabigaa lagu waxyooday min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday raac laa ilaaha laa macbuuda bixaq axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane wa acrid ka jeedso can ilmushrikiin kuwa eebba kayrkii wax la wadaajiyey dan uga bax waa intaan jihaad la waajibinin ciidamo laysku duwin maka la joogay ee iyagu gacan sarreeyew walow goor shaa allahu eebba uu doono ma ashrakuu ma ayan shariig yeeleen fa mashii'atullah ilaah dooniduu doonay ee azalan waqadaran waqada'an uu doonay bay la shariig yeeleen walow aan la farin ee la faray inay eebba rumeeyaan walow shaaa allahu hadduu eebba doono cadama shirkihim inayn eebba shariig u samayn ma ashrakuu ma ayan shariig yeeli lahayn wamaa jacalnaaka kuma aanu yeelin rasuul allow calayhim korkooda xafiidan inaad xumaha ka ilaaliso hawshaa ma aha tabliiq baa hawshaada ah xaqa inaad gaarsiiso u caddayso u bayaaniso wamaa anta ma tihid calayhim korkooda biwakiilin wakiil ilaaliya ma tihid tujbiruhum bilxaq aad xaqii ku qasabto shaqadaa maaha altabliiq waalbishaara waalnidaara ayay hawshaada tahay wey waalmuxaasib waalmujaazi huwa allahu caza wajal walaa tasubu aladiina dacwada maraaxil bay martay maka markii la joogee la hor lahaa dacwada sir baa loo waday dadka looma wada bandhigi jirin sir marka loo waday waxa weeye waxaad wax u sheegi dacwada qofkaad aaminsan tahay inuusan dhibaato ku yeelanayn laba unbuu qofkaa noqon karaa qaraabanimo dhexdiina inay tahay iyo saaxiibnimo iyo macrifo inay tahay qofka noocaas oo kale dacwada loo sheegi jiray mudday sidaa ku socotay muddadii waa la dhaafay waxaa soo degay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala fasdac bimaa tu'maru wa acrid can mushrikiin markaasaa dacwadii ooda laga qaaday oo banaanka la dhigay oo qof walba loo sheegay kolka dacwadaa banaandhiga marxaladaa la marayo Ayaa asxaabta waxay ku baxbaxsadeen inay mushrikiintii iyo shirkigii iyo asnaamtii dhaliilayaan oo leeyihiin war bal waxaad caabudaysaan ahla-aantooda arag alaabtan iyo birqalaxa. Gaaladii marka haddii wixii wax la ahaa la caayay iyagana waxay ugu aar Ilaahay weyne casa wajal oo dadkan muslimiinta Ilaahay caabudayeen alaabtii loogu aaray. Haddaad alaabtan caabudayna caysiin annagana Ilaahaad caabudaysaan aan caynayna. Idan aayaddaana timid. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa tasubuu ayuha almuslimuun ha afxumaynina aladiina waxa ay yadcuuna caabudaan gaalada min duuni illaahi eebba ka soke ha afxumaynina oo fayasubullah ilaah bay afxumaynayaan caduwan hollaytan dartii ayay eebba u afxumaynayaan bigayri cilmin ayan alla aqoonin wa ilaa hadday eebba yaqaanaan intay rumeeyaan ayan alaab kala mid dhigeen alla ma yaqaanaan. Kolka waxaan wax ku olinay alaaba in wax la moodo maxaa sababay? Kadaalika sidaas ay alaabta u daafacayaan allana ula dagaalamayaan ayaan zayanaa qurxinay likulli ummatin ummad la arka kulligeed camalahum baanu qurxinay. Xirfooyinkaa kala gedisan ee lagu shaqaysanayo inta la tashaday adigana xaggaad adigana xaggaad weligeed laysuguma iman. Xirfo walba waa loo baahan yahay. Ilaah baa dadkeedii ku hanuuninaya qolaba xirfahoodii bay qabsanaysaa. Hadhow baad arkaysaa iyadoo laysku dhaliilayo lagamana maarmo meel xun buu ka shaqeeyaa baa laleeyahy. Hawlaha caynkaasuu qabtaa isaga lama xuma hadday la xun tahayna banaankuu ka mari lahaa. Kolka waa tasyiin min Allah. Kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum wax rabbaaniya oo alle ka yimid wey. Qof la arkaba waddaduu marayo iyo hawshuu qabanayo iyo xirfaduu samaysanayo Allah ku sharxay laabtiisa u qurxiyey. Xikma min Allahi baana ku jirta. Sababta waxa wey xirfadan laysku caynayo la liidayo mid laga maarmo maaha. Maxaa dhici lahaa bal wax kala badaayo haddaan weyne wax bayaaraadka naga bixiya intee la fariisan laha wax timaha jara kabaha wax toosiya daqiiqa lagama maarmo xirfad laga maarmaa ma jirto. Kolka xaaraam ku shaqaysi iyo xoogsi la-aan baa xun. Xirfad la arka nabadiyo caanow. Ilaah baana tasyiinkaa sameeyey dunidaana ku kala socota. Waa la waayi lahaa xirfadatan haddii dadkeedii la waayo maslaxa iyo dhib la waayay noqon lahayd dhibaato ummadda usoo hoyatay noqon lahayd. Kolkaasaa Rabbi unkiisii kala maamulay. Kadaalika sida ay kuwa kan mushrikiinta alaabbaa la qurxan allah la qalloocan. Ilaa hada alxad zayanaa waa qurxinay likulli ummatin reer la arka kulligood camalahum hawshay hayaan. Suma ka gadaal hadday hawshu fiican tahay iyo hadday xun tahay xisaab alle u taal. Ilaa rabbihim rabbigood baa marjicuhum uunka laabashadiisii noqotay. Fa yunabi'uhum eebba uunka waa u warrami doonaa bimaa wixii ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa aqsamuu billahi jahda aymaani. Waxay aayaddan tilmaamaysaa nimankii mushrikiinta ahaa waa dhaarteen dalabaadna waa la yimaadeen. Intay dalabaad nabiga hor keeneen bay yidhaahdeen haddii hawlaha naloo fuliyo wallahi baanu ku rumaynayna. Maxaa kamid a buurtan safee weyniga badan dahab noogu bedel. Ko beledka cariiri waayo buuraa qabsaday naga dhaqaaji dhul cagdabeeca oo la tabcan karo oo dooxaha soo baxe buuraha naga dhaqdhaqaaji. Laba dhulka dhul beledkii oo manow zamzamkaasoo dhanaha la cabaa waxaan rabnaa biyo xareeda dhulka intaad dhambasho xareedaa soo farooji. Saddex ilaaha weynee waaxidka ana warqad ha soo diro akhyaartaa la soo hadlo. Dalabaadkaas haddii naloo fuliyo waa ku ru'ayna waana ku rumaynayn. Markaasaa jawaabtii nabiga waxay noqotay qul inama alaayaatu cinda Allah. Waxaanad i weydiinaysaan agtayda ma yaallin. Buurtan oo loo bedelo dahab, buurahan oo la dhaqaajiyo, dhulkoo cagdabeec quman oo macaan la idinka dhigo, biyo la burqiyo, warqad lasoo qoro, waxaad i weydiiseen oo dhan agtayda ma yaallin, Ilaahay agtiisa yaal. Jawaabtaa markaa nabiga wuu ka jawaabay, run buuna ku jawaabay. Asxaabtii baa ismurjisay, yaa rasuulallahi waxay sheegayaan ilaah wax kuma ahe, ilaah maa weydiisid hadday waxaan ku rumaynayin.
Dagaalkan joogtada ha baabe wixii qaraabaa la yahay. Dagaal joogto ana baabi'iyey, dagaalkan ha qaboobo, waa ku rumaynayiin. Ee maa loo yeelo danahooda. Asxaabtiina waa loo jawaabay, wamaa yushcirukum annahaa idaa jaat laa yu'minuun. Haddaad asxaabtii tihiin afartan shay haddii loo fuliyo inay rumaynayiin ma damaano qaadi kartiin? Seed ku ogaatay inay rumeeyaan? Ma ogidin. Lama arkin dad intay dalbadaan rumeeya. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa samuuda naaqata mubsiratan fadalamuu bihaa wamaa nursilu biaayaati laa takwiifa. Kolka maxay u rumayn waayeen? Sababkiina intaa lagu caddeeyey oo wuxuu ilaah yidhi subxaanah wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Qofki ilaah iimaan ugu talagalo shuruud iyo dalabaad ma leh. Dacwadiyo diinta haddii loo sheego waa ku dhacaa markaasba, laakiin kaan iimaan lagu talagelin aa shuruudiyo xarka gungunta haddii loo sameeyana ma yeelayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanah wa aqsamuu, mushrikiintii dhaartay billaahi eebbaweyne ku dhaartay. Waxaad arkaysaa marka la ladan yahay ee la dhaqan yahay, yaa wallaata walcuzaa la dhihi jiray. Arrin adag hadday rabaan ilaahay ku dhaaran jireen. Wa aqsamuu waa dhaarteen billaahi eebbaweyne jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda dadaalkii ugu dambeeyey. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa'athum hadday u timaado aayatun mucjiza kawniya mima iqtaraxuu, aayaadkay dalbadeena inay la yu'minuuna rumaynayaan bihaa aayaadkii bay ku dhaarteene. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow inamaa wax kale maaha al aayaat waxaana dalbateen cindallaahi bay yaallaan, laa cindii agtayda ma yaallaan. Aniga hawshayda waa inaan wixii la iigu soo dejiyey idin soo gaarsiiyo, ama waxaa shaqaday maaha. Asxaabtii markay yidhaahdeen yaa rasuulallah in allaha calaa kulli shayin qadiir, ma loo sameeyo dagaalkan ha qaboobo, kulli muslimiin ha noqdeene. Wamaa yushcirukum ayuha asaxaaba, maxaa idin ogeysiinaya? Ma ogidin, way iska hadasheen annahaa aayadday dalbadeen idaa jaad hadday timaado laa yu'minuuna rumayn maayin. Oo maxay u rumayn waayeen? Aniga allaan ogolay. Wanuqallibu waxaan gedinaynaa afidatahum qalbiyaalkoodaan xagga kale ka rogayna, wa absaarahum indhahoodana waa gedinaynaayo. Aayaadkii markii loo fuliyo waa sixir ay leeyihiin, aayanimo uma arkayin. Ishii waa gedisan tahay, qalbigiina waa gedisan tahay. Waxayna taa lamid tahay kamaa lam yu'minuu sidayan u rumayn bihi xaqa awala mara. Kolkii horeba sayn u rumaynin ayayn kol labaad u rumaynaynin. Ilaah baa yidhi wanadaruhum waa ka tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda gudihiisa iyagoo yacmahuuna ku wareeg cadaysana laga bixin maa ha ku jireenoo meeshooda iimaanba looguma taligelin. Wa ilaa sida Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali yay rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin dhihi lahaayeen ee waa loogu talagelin. Walaa tasubu ha caynina aladiina waxa ay yadcuuna gaalada caabudaan min duuni illaahi eebba ka soke noocuu yahay bayaan wax laga sheegin. Kolkaa xikmo ma aha inaad maytiyo waxaa wax ka sheegtid oo fa yasubu ay gaaladiina caayaan allaha eebbaweyne cadwan collimo bigayri cilmin aqoon la-aanteed ku dhisan. Kadaalika sidaasaan sayanaa qurxinay likulli umma ummad la arkay kulligeed camalahum hawshay hayaan baan u qurxinay. Tuma ka gadaal ilaa rabbihim rabbigood xaggii ayaa marjicuhum laabashadooda noqotay. Fa yunabi'uhum ilaa waa u sheegaa bimaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Waaqsamuu dhaarte bilaahi eebbaweyne jahda aymaanihim iyaga dhaartooda dadaalkeed ayaa waxay ku dhaarteen lain jaa-athum hadday u timaad aayatun mucjize kawni ah oo mima ikhtaraxuu kuway dalbadeen kamida inay la yu'minuuna rumayn doonaan bihaa aayaadkii. Ee qul waxaad nabi allow tiraa inamaa wax kale maaha al aayaat waxa aad dalbanaysaan cinda allah allah agtii bay yaallaan, allah kara anigu ma karo. Asxaabtii hadday damceen in loo dhameeyo arrimahana ilaah baa asxaabta ku yidhi wamaa yushcirukum ayuha almu'minuun oo maxaa idin ogeysiinaya haddii loo yeelo inay rumaynayaan? Ma ogidin, laakiin alla oga warkiisa maqla annahaa aayaadkay dalbadeen idaa ja'ad hadday timaad Laa yu'minuun rumayn maayaan. Aniga Allah idin leh rumayn maayaan. Sababkayn la rumaynayn waa laydiin caddeeyey. Wanuqallibu waxaan gedinaynaa af'idatahum laabyaalkooda wa absaarahum aragyaalkooda kamaa sidii bay u rumaynayn een lam yu'minuu u rumayn bihi xaqa awala mara kolkii horeba. Wanadaruhum waa ka tegaynaa fii tuqyaanihim iyagoo xadgudubkay ku sugan yihiin gudihiisa yacmahuuna ku wareega caddaysanaya. Wallahu aclam.